Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kasoo degay 15 maxbuus oo saaka laga soo qaaday magaalada Garowe kadib markii ay Puntland sii daysay maalinimadii shalay ahayd. Maxaabiistan oo tiradoodu gaadhaysa 15 ayaa qayb ka ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood. Maxaabiistan ayaa diyaaradii kasoo qaaday magaalada Garowe kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay sii daysay maxaabiis ka mid ahaa kuwii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood oo kasoo jeeda maamulka Puntland. Maxaabiistan oo tiradoodu gaadhaysa 11 maxbuus ayaa iyagana loo dhoofiyey magaalada Garowe. Somaliland iyo Puntland ayaa labadii maalimood ee u dambeeyey ka shaqaynayay isdhaafsiga maxaabiistan, iyaga oo labada dhinacba si qurux badan uga shaqeeyey sabootinta iyo isdhaafsiga maxaabiistan ku kala xidhnaa Hargeysa iyo Garowe. Maaha markii u horeysay ee Somaliland iyo Puntland isdhaafsadaan maxaabiis, hase yeeshee dagaalo ku dhex maray bariga Sool tan iyo sanadkii 2003-dii ayaa dhowr jeer sidan oo kale laysku weydaarsaday maxaabiis. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay inay diyaar u yihiin wada noolaanshaha nabad, isku furka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Hooda Maxamed, MMT.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.